إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan kusoo jirnay barnaamijkii qisaska Qur-aanka Kariimka ahaa ee aan qaadan jirnay. Waxaan soo gaarnay qisadii shanaad ayaan soo gaarnay. Qisada shanaad waxay ku saabsan tahay Nebiyullaahi Huud iyo qoomkiisii, iyo sida Nebiyullaahi Huud uu oola hadlay oo uu ugu sharxay dacwadii iyo risaaladii ayaanu qaadan doonaa, iyo qoomkiisii meeshii ay ku dambeeyeen akhiiran ayaan tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh, maa lakum min ilaahin gayruh, in antum ilaa muftaruun. Wa ilaa Caadin wa arsalnaa, usoo qadaro, wa arsalnaa waan dirnay, ilaa Caadin ree Caad, akhaahum walaalkood ayaan u dirnay, Huudan Nabiyullaahi Huud ah. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud: yaa qowmi qoomkayow, icbuduu caabuda Allah, Allah caabuda, maa lakum idinma sugnaanin, min ilaahin mid la caabudo, hayruhu alla aan ahayn. Cid la caabudo cibaado mudan idinma sugnaanin oon Allah ahayn subxaanahu wa tacaala. In antum adinku ma ihidin buu yidhi, ilaa muftaruuna kuwa been abuuranaya mooye wax kale ma ihidin. Yaa qowmi qowmkayow, laa as'alukum idin weydiisan maayo, calayhi cala alwaxyi ajran wax ajar idinku weydiisan maayo. In ajriya ajarkayga ma ahaanin, ilaa cala aladii allihii mooye, fataranii iyo abuuris bilaabay. Afalaa tacqiluuna miina waxba garanaynin? Nabiyullaahi Huud qoomkiisii baa loo diray. Akhaahum walaalnimada la sheegahayo waa xagga nasabka iyo ka dhalashada weeye, waa ukhuwa xagga nasabka ah weeye. Sidii caadada rususha ay ahaydba towxiidkiibuu u sharxay. Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, Allah cidaan ahayn malihidine, Allah caabuda ayuu ku yidhi. Markaasaa waxay dhaheen, wuxuu ku yidhi: in antum idinku ma ihidin, ilaa muftaruuna kuwa been abuuranaya mooy wax kale ma ihidin. Idin weydiisan maayo risaalada iyo waxyiga, wax ajrahoo idinkaga raba malahan, ilaa cala aladii allihii unbaan ajri iyo thawaab iyo ka sugaya, fataranii iyo abuuris bilaabay. Afalaa tacqiluuna miina caqli lahayn? Maxaa idinku dhacay wey? Wayaa qowmi qoomkayow, Nabiyullahi Huud uu sii wada, wayaa qowmi qoomkayow, istakfiruu rabbakum Rabbigiin dembi dhaaf weydiista. Wixii dunuubahoo horey aad u samayseen Rabbigiin dembi dhaaf weydiista. Humma tuubuu u toobadkeena, ilayhi alla u toobadkeena. Wixii dembi ahoo hadda ka dambe idinka dhacana Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo laabta. Yursil isamaa, yursil wuu diri, assamaa'a samada, mid calaykum dushiina, midraaran ayadoo dararsan ayuu diri wey, oo Ilaahayba subxaana wa tacaala mafaatiixdiisa khayrka ah iyo matarkuu idiin furi weye. Wayasidkum wuu idiin siyaadin, quwatan awood buu idiin siyaadin, madmuumatan xaalay tahay mid lagu daray, ilaa quwatikum awooddiin, awooddiina awood kaluu idinkugu daray Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa u toobad keentaan. Walaa tatawallow hajeesanina oo hajeesanina, mujrimiina adinkoo dembiilayaal ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen, bal fiiri hadalka Nabiyullahi Huud uu ku hadlayo iyo waxa iyaga ku hadlayaan, bal isbarbar dhig. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Huudu Huudow, maa ji'tanaa noolamaadan imaanin, bibayinatin xujo cad noolamaadan imaanin. Xujo bayinada waxay yidhahdaa xujo cad iyo mucjizo noolamaadan imaanin. Wamaa naxnu anaguna ma nihin, bitaarikii aalihatinaa ilaahayadoodda kuwa ka tagaaya ma nihin, can qowlika adiga oraahdaada darteed ooga tegi mayna ilaahyadanada. Wamaa naxnu laka bimu'miniina kuwa kuu rumaynayana ma nihin annaga. Waxaad sheegaysa kuwa rumaynayo ma nihin. In naquulu dhihi mayno, ilaa ctaraaka bacdu aalihatina. In naquulu maa naquulu dhihi mayno, ilaa ctaraaka waxaa dardaray oo asiibay, bacdu aalihatinaa ilaahyadanada qaarkood baa asiibay mooye wax kale dhihi mayno. Bisuu'in xumaanna ku asiibay. Ilaahyadanadii afka aad ku taagaysay iyo sanamyadanadii aad wax ka sheegaysay kuwaa unbaa ku asiibay, sidaa unbaan dhahaynaa weye.
Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Huud: innii aniga ushhidu, waan markhaati gelinayaa Allah, Allah baan markhaati gelinayaa inaan dacwadii iyo risaaladii iyo towxiidkii aan idinsoo gaarsiiyey. Ilahay baan markhaati gelinayaa. Washhaduu, markhaati noqda adinkana, annii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tushrikuuna, shirkigiina, min duunihi, alla sukadiisa aad wax la wadaajinaysaan. Sidaa markuu Nabiyullaahi Huud yidhi, fakiiduunii buu yidhi Nabiyullaahi Huud, fakiiduunii, idhakra, jamiican, xaala dhammaantiin, huma kadib laa tundiruunii, hana ii kaadinina, huma laa tundiruuni, ha ii kaadinina, dhammaan isugu kay imaada, waxaad rabtaan igu sameeya, dhagartaad rabtaan igu sameeya, yaa ha ii kala harina wey. Maxaa yeelay innii aniga buu yidhi Nabiyullaahi Huud, tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allah, Allah ayaan tala saartay, Rabbii, Rabbigay ah, wa rabbikum, adinkana Rabbigiin ah. Allah baan tala saartay buu yidhi. Maa min daabbatin, daabad ma jirto, ilaa huwa alle aakhidun, midkii haya weeye, binaasiyatihaa, foodeeda midka haya weeye. Daabad waxaa yidhahdaa wax dhaqaaqo oo nafley ah ma jiraan ilaa Allah subxaanahu wa tacaala baa hayo foodeeda, maamulkeeda Ilaahay baa hayo. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa siraatin, jid korkiibuu ku sugan yahay, mustaqiimin, ee toosan. Allah subxaana wa tacaala afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo tashriiciisa dhammaan waa wax wada toosan weeye. Maxaa ka garanaysa halkaas? Way u hanjabeen Nabiyullaahi Huud. Markay u hanjabeen oo yidhahdeen wax waalan baa tahay, ilaahyadanadii baa ku dardaray, ilaahyadanadii aad afka ku taagaysay baa ku asiibay, wuxuu yidhi: Ilaahu markhaati ka aho, war adinkana markhaati noqda, beri baan ka ahay shirkigiina iyo waxa Ilahay sugaysa aada la wadaajinaysaan. Isugu kay imaada haddaad rabtaan. Maxaa yeelay kalsooni Rabbigii buu haystaa, kalsooni Rabbigii buu haystaa, waajibkiisina wuu gutay. Fain tawallow, Nabiyullahi Huud baa weli hadlaaya, hadalkiibuu wada. Fain tawallow, haddaad jeesataan, faqad ablaqtukum, waan idin gaarsiiyey, maa ursiltu bihi, wixii la ila soo diray, waxyigii iyo risaaladii waa idin gaarsiiyey, ilaykum, adinka. Wayastakhlifu, uu Khaliif yeeli, Rabbii, Rabbigay, qowman, qoom buu Khaliif yeeli, hayrakum, adinka aan ahayn. Allah subxaana wa tacaala qoom kaluu la imaan wey. Walaa taduruuna, dhibi maysaan, hu alla dhibi maysaan. Cid meel idin fadhiisanayso haddaad Ilaahay ku caasisaan, cid meel idin fadhiisanaysa malahan. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa kulli shayin, shay walba, xafiidun, midka ilaaliya weeye. Walamaa jaa amrunaa najaynaa Huuda waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina wanajaynaahum min cadaabin galiid. Arrinkii baa yimid. Hadda waxaa bilaabanaya, waa la halaagi rabaa, halaagii baa ku bilaaban rabo ree qowmu Huud, qowmi Huud halaagii baa ku bilaaban rabo. Ayib, walamaa jaaa, markuu yimid, amrunaa, arrinkanagi markuu yimid, najaynaa, waan badbaadinay, Huudan, Nabiyullaahi Huud baan badbaadinay, waaladiina, kuwiina waan badbaadinay, aamanuu, rumeeyey, macahu, Nabiyullaahi Huud la jirkiisa, biraxmatin, naxariis sababkeed ayaan ku badbaadinay, oo mina annaga xagganaga ka ahaatay. Wanajaynaahum, waan badbaadinay, min cadaabin, cadaab xaggiina waan ka badbaadinay, cadaabkaasoo khaliidin, adag, cadaab adag oon loo adkeysan karinna waan ka badbaadinay bu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa tilka caadun, arrinka la sheegayo yimid waa arrinkii halaagii weeye. Ree Caad sida loo halaagay ee Suuratu Huud aada looguma faahfaahinayn, suurado kalea lagu faahfaahiyey, sida Suuratulxaaqa oo kaleeto, Suuratu Wadaariyaad oo kaleeto, meelahaasa lagu faahfaahiyey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salliiday oo uu ku diray, sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuumaa. Ma garata? 7 habeen ayaa waxaa lagu salliday dabayl iyo 8 maalmood oo israacraacsan oon kala go' lahayn. Suuratu Daariyaadna waa tii Allah subxana wa tacala uu ku tilmaamayay alriixa alcaqiim, dabayshii madhalaysta ahaydee waxba aan ka tegaynin buu Ilahi subxana wa tacaala ku halaagay qowmu Huud. Ayib, wa tilka, taa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, caadun, ree Caad wey. Taa hadda laga soo sheekeeyey Caad wey. Jaxaduu, way diideen, Biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisii ayay diideen. Wacasow, way caasiyeen, rusulahu, Alla rusushiisiina way caasiyeen. Waattabacuu, waxay raaceen, amra kulli jabbaarin, mid qasbid badan, mid qasbid badan arrinkiisa kulligii bay raaceen. Caniidin, oo madax adag, waa shaytaan iyo atbaacdiis ayay raaceen. Wa utbicuu, waa la raaciyey, fii haadihi dunya, adduunyadan dhexdeeda ee tana, lacnatan baa la raaciyey, wa yowma alqiyaamatina waa la raaciyey. Lacnadda waxaa waye naxariista Ilahay baa laga fogeeyey, adduunkii aakhiraba naxariista Ilahay baa laga fogeeyey. Alaa ina caadan, ree Caad, kafaruu, way kufriyeen, rabbahum, Rabbigood ayay ku kufriyeen. Alaa baraaruge, bucdan, fogaansho, licaadin, ree Caad bay u sugnaatay. Alaa baraaruge, bucdan, buciduu, waa la fogeeyey ree Caad, bucdan, fogaansho, fogaanshahaasoo liqowmi licaadin, ree Caad u sugnaaday, qowmi Huudin, Huud qoomkiisii ah waa la fogeeyey oo naartaa lagu fogeeyey oo naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey weeye. Intaa ayay noogu eg tahay qisadii Nabiyullaahi Huud qowmkiisa iyo asaga dhex martay. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.